Noqod wanaagsan. Lectureki labaad ama casharkii labaad aan qaadanayna, xiisada labaad waxaanu ku qaadan doonaa foundation, biological foundation child development koorsadeeda aan dhex jirnaa. Marka foundation of child development, macnaha maxaa foundationada biological aan fiirinaynaa xiisadan, macnaha loo yaqaano. Wixii dambe gadaalaan ka fiiri doonaa. Waxaan maanta isla qaadan doonaa ama baran doonaa growthka. Growthkana waa taqaanin, hore aan soo qaadanay, soo mahay? Growth waa maxay? What's growth? Physical, soo mahay? Waxa waaye inuu qofku size ahaan iyo height ahaan iyo wuxuu u koro, soo mahay? Wax loo yaqaano heredity oo genetics aan baranayna. Taana waxaan malaynaa concept of haysatiin waa mid aan leeyahin wax loo yaqaano nurtureka, nature and nurture. Maalinka soo kala qaydayna hadda su-aasha gabadha weydiinaysa, natureka maxaa dhahnay? Waa geneka, soo mahay? Geneka waaye. Nurtureka maxaa dhahnay? Wax loo yaqaano waa environment. Labadooda mar labaad lagu soo laabo doona, insha Allah. So marka heredity waa maxaa? Heredity waa maxay? Waa geneka, soo ma? Waa geneka macnaha loo yaqaano waa dhaxaltooyo, laakiin dhaxaltooyo hanti la iska dhaxlaa ma aha. Maxaa la iska dhaxlaa? Dabci iyo dabeecad iyo waxaa loo yaqaan, soo maha? Iyo astaan dhirarka inta ka keena aniga, gaabnaashaha inta ka keenta adiga. Marka fahmi caddaanta madowga intaa ka keenta, macnaha caddaanta midda suuqa taal ma ahaya taas. Dabeecad ahaan intay ka keenta, macnaha inaad qof furan noqoto, inaad qof ceerar noqoto, inaad shuuci noqoto, inaad aad adag tahay, inaad qof. Sidoo kale waxaan baranaynaa waxa la yihahdaa brain maturation, oo ah bislaanta xagga maskaxda, kobaca ama garaadka xagga maskaxda. Macnaha maturationka waa bislaanta xagga maskaxda aan baranayna, ayadan stepyada ay martay wixii lamid. So marka lecturekeena labaad wuxuu ku dul wareegsana doonaa biological foundationka. Biological foundationka ayuu ku dul wareegaa dul lahayd. Dhammaadka cashirka yooliska aan leenahay ama ahdaafta cashirka waxaa waaye kuwa soo socda inaan wada gaarno haduu Ilaahay idmo. Waa number one, by the end of this chapterka waxaa awood u yeelan doontaa kow horta inaad ogaato wax loo yaqaano describe genetic influence on child development, inaad macnaha fasiraad ka bixi kartid genetic influencega oo ku leeyahay cunuga, kobaca cunuga macnaha ama koritaanka cunuga, inaad sharaxi karno brain developmentiga, physical development iyo brain developmentiga macnaha loo yaqaano cognitive qaabka. Inkastoo chaptero soo socda ay ku saabsan yihiin, waxaan baran doonaa brainka wax yar oo concept aan ku baran doonaa iyo xiriirada kala dhexeeya dabeecadda iyo barashada, dabeecadda iyo barashada. Sharaxaad baahsan inaad ka bixi kartaa lagaa rabaa. Sidoo kale inaad isku xiri kartid biological foundation oo chapterkan ah iyo biological iyo classroomka, macnaha classroomka ilmaha waxuu dhigaya biology ahaan inaa ayaga fahanto, inaad ogtahay wax loo yaqaano where they start from nothing, markay ka bilaabanayeen, markay from zero ka bilaabanayeen ilaa hadda qof nool iyo fasal uu ku dhex fadhiyo, inaad taqaanid xaaladihii iyo marxaladihii iyo waxa uu soo maray, macnaha inaad aqoontaas aad kuu qodantahay. Sidoo kale waxaan isla arki doonaa iyadana oo aada ugu dheeraa doonin nutritionka. Dad nutrition waa nala jooga, team nutrition ah soo wada aragteen. Recognize nutrition roleka growthka cognitionka, macnaha xagga physical iyo mentally, garaadka iyo jirkaba nutritionku muxuu uga dhigan yahay, wax la yiraahdo nafaqada wanaagsan maxay uga dhigan tahay cunuga wax loo yaqaano. Waxaa ugu muhiimsan oo taqaanin oo malaynayo nafaqada midda ugu fiican uguna horeysa cunuga waa tee? Breastfeeding, soo maha? Waa naasnuujid. Waa sida caadigeed discussion noogu jiri doona iyo activitieska fasalka intaas noogu jiri doonta kulahay. Qaybta introduction waxaan ku arki doonaa qeybaha chapterka hore kusoo martay, lectureka hore kusoo martay. Wax weyn maaha. Waa number one inaan isla aragno wax loo yaqaan definition of child development, inaan muhiimadeeda isla aragno iyo dimensionska, meelaha aan ka fiirinayno inaan isla aragno. Child development waxaan kusoo sheegnay waxa loo yaqaano waa waxaa lagu sheegaa waa susunta, sequencega waaye, susunta oo isbeddelka ku yimaada physical ahaan, macnaha jisme ahaan, cognitive ahaan, aqli ahaan, dareen ahaan oo emotion ah iyo social ahaan. Macnaha hadda gabadha tusaale Mrs macallimada waxa waaye high school markay dhigin jirtay qof aamusanay ahaa jirtay, macnaha haddana naga aamus laguma karaayo. So sidoo kale Khadiija tusaale waxay ahayd classkeedii koowaad ilaa hadda ya waxa waa naga aamusan lagu kari lahay. So marka dabeecadaha socialkana say ku bedelaya, macnaha kuwaasoo dhaca dhammaan, waxaasoo dhan waxay dhacaan birthka, dhalashada ilaa annaga. Marka overview guud inaan dhalashada ka hor ka qaadano ma ahee, Ka muhiim nooma ah, laakiin kobaca iyo garaadka waxaan ka fiirinaynaa iyo dhaqan ahaan iyo dabeecadaha iyo cognitive ahaanba markuu dhasho cunugii ilaa koritaankiisa. Laakiin haddana waxaan dib ugu laaban doonaa wax la yidhaahdo, yaro ka ogaa doonaa qeybaha kale ee la yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaa, koritaanka. So marka child developmentiga maalin horena waan soo qeexnay, haddana mar labaadaasaa ku qeexnay. Waa inaan fiirinaa physically maxaa laga rabay. Waxaan u malaynayaa haa team kale ahayd adinka mahe, waa isagoo duubanaya jira lecture on social behavior teamka kale soo siiyo. Waxaa jira aan soo qaadanay every age from zero ka bilow ilaa 65 above, macnaha wax loo yaqaano age kasta iyo marxaladda oo maro iyo siduu wax u dareemo, macnaha wax loo yaqaano team kale soo siiyo horta ahaan. So marka wuu ku jirtaa qaybta waa duubay meesha uu ku jirtaa oo channel oo bara ahaa bara maasa ku qornay dadaa ka raadsanaysa. Muhiimadda ay leedahay waa maxay? Waa tii hadda aan weydiinayo, tii horena nagu jirtay. Waxa waaye understanding the growth and heredity helps inaan fahnaa koritaanka iyo dhaxaltooye ahaan, heredity ahaan, gene ahaan sidai isku saameeyaanba inaan fahnaa. Labada waxay naga caawinaysaa inaan sharaxno how nature oo ah geneticska iyo nurture oo ah environmentiga ay iskula shaqeeyaan una qaabeeyaan cunuga macnaha, una qaabeeyaan cunuga macnaha child developmentiga, child potential, awoodda ama macnaha wax loo yaqaano wax qabsashada iyo nolosha cunuga macnaha siday u qaabeeyaan. Marka muhiimay noo tahay child developmentiga ama biological foundation. Maxay muhiim noogu tahay oo chapterkan ah? Waxay muhiim noogu tahay inaan ogaano growthka physically ah iyo heredity ahaan oo xagga astaamaha iyo dabeecadaha la iska dhaxlo. Waxay naga caawinaysaa helps inaan sharaxaad u sameyno sida genetic ahaan iyo environment ahaan iskula shaqeeyaan una qaabeeyaan wax loo yaqaano cunuga. Waxaan xasuustaa umaleyna su'aalaha isweydiinayna wax yar ka hor, soo maahay? Su'aali waxay ahayd plasticity stability, soo maahay? Qofku haddii 2 sano uu shy ku ahaa jiri, markuu weynaado ma la soconayso? Saas maahay taas weydiinayna si waadixi. Marka maxaa soo baxday? Genetic ahaan iyo lagu daray environment ahaan qofka inay bedeli karaan, soo maaha? Labadooda markay isla falgalaan qofkii dabeecadiisa way isbedeli kartaa. Macnaha dimensionska ma dhinacyada aan ka fiirinayno developmentiga dhinacyada aan ka fiirinayno familial taa lectureka hore ku soo aragtay, just overview le waaye. Growthka waxaan ka fiirinayna wax loo yaqaano quantitative number. Quantitative haddaa aragto waa maxay? Number increase, macnaha waxaa number ahaan maxaa kordhay size qofka, macnaha loo yaqaano sizekiisa oo xajmigiisa macnaha haddee ahaa lahayd. Waxaa kaloo ku cabiri kartaa heightkiisa maxaa kordhay, xagga dhererkiisa. Waxaa kaloo growth loo sheega waxa la yidhaahdo xagga weightka, maxaa miisaan kugu kordhay, macnaha dhir ahaan maxaa kugu kordhay, xajmi ahaan maxaa kugu kordhay, wixii la mid. Maturationka ayaga waxaa waaye unfolding for innate kaba, taas oppositekeeda waaye. Taa waa physical, soo maahayn? Intaan arki karnay ahayd, tan intaana arki karin waaye, koritaanka arki karin ee socdo waaye. Waxa waaye dabool qaaditaanka innate capacity, macnaha awoodda gudaha iyo genetic potential iyo macnaha jiinka qaabka la iskaga dhaxlay awood ahaantiisa ama muhiimad ahaantiisa. Marka waa bislaanta kani, waa bislaanta kani waa koritaan, kana waa bislaan, bislaantaasoo qofku maskaxiin iyo insightka iyo intelligentiga iyo capacity-ga ama skillkiisa iyo waxyaabahaas oo dhan ay korayaan. Taana taa waayo developmentiga. Labadooda maxay uga duwan tahay? Waa taya ahaan. Taya ahaan waa tii hore oo quantity, soo maahayn? Tira ahaanay ahayd wixii kordhaya, tana waa taya ahaan. Development ayadana waxay muhiim u tahay kobaca, horumarka laga sameeyo taya ahaan, la falgalka qofku macnaha through interaction of learning and maturation, labadan bislaanshihiisa iyo barashadiisa macnaha wax loo yaqaan, macnaha waa loo yaqaan maskaxdii gudaha, koritaanka gudaha ee xagga maskaxda iyo jiinka la socday iyo xagga interactionka oo environmentiga iyo waxyaabahaas la socday, quality-ga qofka uu yeelanayo, tayada oo qofka uu yeelanayo iyadana waxaa lahaa development. Cunugaada koowaad markuu yahay iyo markuu sanadka dambe labaad u baaso, waxaad ogaanay wax loo yaqaano quality ahaan growthkiisa maxaa iska bedelay. Hadduu shalay numberska ku liitay, maanta numberska suu ku yahay, macnaha wax loo yaqaano. Hadduu shalay languageka hadalka ku liitay, ma isbedela, macnaha wax loo yaqaano. Ma dhilayaa imaanayo, hoos u dhac miyaa jira cunuga xagga garashadiisii, mise developmentgiisii waxa waaye hore u socdaa? Waa haddaan dhahayno continuous and discontinuous, soo maahayn?
Waa inaad macnaha u kuurgeli kartaa ka macalin ahaan. So marka ayadana dimensionskaasa ka fiirinaynaa mid kastana hadduu Ilahay ba dib loo sii geli doonaa. Growthka, heredity-ga iyo brain maturationka oo saddexdaas ahba waxa loo yaqaano from core biological basis of development, waa aas-aasiyaadka afartaas oo saddexdaa qodob inoo sheegay. Maanta mawduuceena ku saabsan yahay waa biologically aas-aasiyaadka xagga kobaca. Development waa kobaca, growthkana waa korinta, soo maaha wax loo yaqaano. Marka taa waa ayadana influenced by, waxaana saameyn kara, maxaa saameyn kara xagga kobac kaste cunuga ku yimaada ama qofka aadanaha ku yimaada? Maxaa saameyn kara? Ko, naturekii oo ah heredity, soo maaha? Laba, maxaa saameyn kara? Nutritionka, macnaha loo yaqaano cunug hooyadii aysan naas nuujin ee suuqa ka aaday iyo cunug la naas nuujiyey, labadiisii sane ugu horreeyey ma isku developmentga noqonaya? Maya, isku development ma noqonaya. Xagga healthiga, cunug jiroolow ah oo jiro ku dhashay iyo qof caafimaad ku dhashay hadhow developmentiga isku mid may noqonaya xagga koritaanka? Maya, ma noqonaya. Environmentiga taana waxa waa idinka idin deenahay taana. Environmentiga aan guriga ka bilaabno. Cunug hooyo iyo aabe jaceyl isku aroosay ee jaceyl iskula nool ee environment jaceyl iyo maxabo iyo qadarin iyo ixtiraam ka yimid iyo cunug hooyo iyo aabe ama kala tegay oo single mother ama aabe keligiis la nool ama hooyo keligiis la nool, amayse ahayn aan wax baran laakiin isdagaala 24-ka saac, ilmaha hortooda aabiyo hooyo isku dagaala, xagga environmentiga saameyn noocuu ku yeesanaya? Iskuulay wada imaadeen, fasal ay wada fadhiyaan, hal kursi ay wada fadhiyaan, maxaa ka kala filay labadan qofood? Macnaha ixtiraam ahaan iyo deganaan ahaan iyo macnaha wax loo yaqaan, maxaa ka kala filaya?
Isku mid u ahaanaya.
Kala duwanaanaya, soo maa? Nina waa nin dagaalamaayo oo aaminsan ilaa meeshii usoo horumaray wax kasta inay dagaal ku yimaadaan lagu xaliyo dagaal.
Dagaal
Midna muxuu aaminsan yahay?
Meesha ka imaado.
Wax kasta inaan dagaal lagu xallin ee nabad lagu xaliyo. Charity begins at home ay dhahaan. Waxaasoo dhan intay kasoo bilaabatay? Gurigay kasoo bilaabatay. Soo marka hooyooyin ay noqon doontiin, soo maha? Take care marka, be awareness, macnaha ka warqab ficiladaada, ka warqab. Haddana ilmaha aad kurisid, walaalaha ah, ficilada aad ku samaysid ka warqab, macnaha waa loo sababtoo annaga hadda deegaan ahaan ama Soomaali ahaan cunuga markuu yar yahay, hooyo macanti indoon dhan ma jirto moo ya kaway sii oo maamada sii siibanay, kaway sii siibanay.
Way jirtaa.
Waree saddex maraa kula hadla meesha waxaa fadhisaa Allah. Marka jaceyl iyo dareen iyo maxabo iyo ilmaha si fiican fiiri. Cunugaada markaad si naxariis wax ugu dirsatid siduu u dhiga fududaanayo iyo waxa u kuurgeshiin markii aad canaanato. Ardadana si fiican fiiri markaad u caagijugliyo, punish gareyso, iqaab iyo kala daba wareegto, iyo markaad xoogaa isfahan iyo dareen iyo la dareen noqosho aad ku qaabisho, ayadana fiirfiiri. Adugu waxaa laga yaabaa wax kasta inaad wax ka dhex faa'iidid, macnaha wax kasta inaad wax ka dhex faa'iidid oo wax ka dhex aragtid laga yaabaa. Qodobada saameeya xagga growthka way tiro badan yihiin. Waa afarta haddaa soo sheeg, wax weyn maahan. Afarta haddaa soo sheegnaa inta noogu soo laabatay waa geneticska oo geneka ah, hidaha. Wuxuuna u saameeyaa growth potentialka oo uu sameeyaa, oo awooddii ama weaknesskii ama strongnesskii ayayga, awowga iyo familkaada kasoo jeedeen waxa waaye waad heli, waad hanan kartaa. Nutritionkana waad ogtahay, waxa waa building block, aas-aasiyaadka meesha nolosha kasoo bilaabato waaye. Sidoo kale waxaa kamid oo loogu daray hadda qaybta healthiga, wuxuu soo qaatay hormoneska, regulate the rate of growth hormone. Growth hormoonada marna normal noqonayo, marna abnormal noqonayo, soo maaha? Ree caafimaadatiin waa taqanin taas. Environmentiga iyo socio economic, deegaan ahaan waa tii hadda labada waari tusaaleynayn. Waxaa lamid ahoo kale socio economic, dhaqaale ahaan statuska cunuga kasoo saaka aan soo quraacan iyo ninka saakay quraaca fiican oo balance diet la soo siiyey, isku faham iyo garaadku hee isku mid ma noqonaya. Laakiin realityga nolosha markaan imaano, waxaad arkaysaa cunuga aan soo quraacan oo ka fiican, ka firfircoon, sababtoo he knows, hadduu aqli leeyahay, where he's from, macnaha gadaaluu fiirin. Macnaha loo nolosha caadiga hadda saaxiibada tusaale soo qaado, dadka wax qabsada ma dadka ladana mise waa dadka wax loo yaqaano noloshu u kuftay mise kuway kufisay?
Kuwa ku xisaabsan.
Ya kuway kufisay qabsada, soo maa?
Xisaab.
Isku haleyn ay dhahaan, macnaha midka nolosha u kuftay isku haleyn, wuxuu isku haleynayaa backup uu haystaa, macnaha backup uu haystaa.
Laakiin asagaa isku tashanaya.
Ah.
Taana waxay saameynaya marka effectiga nutritionka saameynaysa. Midda koowaad aan gudagalno, growth and maturation waxa u dhexeeya aan fiirino iyo siday oo ay kala yihiin. Growthka horeba waa usoo sheegnay, waxaa lagu sheegaa macnaha number ahaan physical increase, macnaha inuu increase imaado, inuu kordho, wax loo yaqaano numberka, agekaa kamida, dhererkaada kamida, se weightkaada kamida, waxaasoo dhan waa inta meesha noogu qoran. Waa kaasa heightkaada, dhirirkaada, weightkaada, size of organka, macnaha xibintan wax loo yaqaano maskaxdaadu markay 2 sano aad jirtay iyo markaa maanta jirtay intaan ma isku size of organ may mare, macnaha wax loo yaqaano maya. Way kobcee damo ay kobcdaan wax loo yaqaano capacitygeeda korca wax loo yaqaano. Marka taa waxay u socotaa qaab orderly ah, hab habaysan oo Ilaahay ugu talagalay, proceeds in order way, hab la hagaajiyey. Haddana waa maxay? Predictable pattern. Waa la ogyahay saynis ahaan dadka ku takhasusay, dadka way saadaalin karaan markii 5 sano la cunugu jiro maxaa weight. Waa standard caadi, waa taqaan inoo malaynaya, weightkiisaa la yaqaanaa laga rabo oo normalka ah. Waxaa la yaqaanaa dhirkiisa, soo maha? Waxaa taqaan inoo malaynaa body mass index waxa la rabo, BMI maa laha?
BMI.
Qof kasta BMI giis ma taqaanaa?
Anigu waa ilmaha
Ya BMI gaada waa taqaan. Marka halkaas waa tusaale ugu fiicanba oo hadda standard waayo caalami ah wuu jiraa. So marka waxaa lagu qiyaasaa qofkan weight miya, overweight miya, mise underweight waayo, macnaha wax loo yaqaan. So saas maahe iyo wixii la mid iyo
Obesity. Obesity.
Ha, iyo nutritionkiisa waxyaabaha. So marka predictable pattern waa maxay? Wax la saadaalin karo, lasi ogyahay waay. Hadda cunuga goormo hadal bilaaba?
2 sano.
2 sano. Waxaan u fiirinaynaa standardka caalamiga, u fiirinaynaa 2 years waa markaa adi dhahaydi oo hooyo ahaan aa dhahaydi. Waxaan u fiirinaynaa standardka caadigaa saynis ahaan muxuu qabaa. So marka waxaa cunugaada hadduu 2 sano hadal ku bilaabay, saynis ahaanna ay qoranta wax loo yaqaano, waxaan u malaynayaaba waa kan ahaa. Maxaa 2 sano cunug goorma hadal bilaabaanaane?
2 sano maaha baab ku bilaabay. Ilmaha qaar ka hor ay ka bilaabeen way jiraan.
Haye, wuxuu qabaa hal sano markay u buuxsanto inuu ereyo qaar sheegayo, hal hal erey iyo wixii la mid.
Erayo uu sheegay hadal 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 caadi.
Haye, two face phrases, hooya, aabe, cuntaa rabaa iyo wax lamida, 2 sano inuu dhamaystirmay laba phrase inuu isku xijiyay, soo ma? Iyo wixii la mid wax loo yaqaan. 2 sanona long phrase oo caadi ku hadli karaa, long waa sayniska caadiga ah. Macnaha wuxuu leeyahay markii la joogo from dhalashada waa ooyin un, crying. Communications waa maxay? Crying waa dhalashada. Markii la joogo wax loo yaqaano 2 ilaa 4 biloodna kuwinaa lahaa waa inuu cunugu macnaha movement iyo wixii la mid uu sameeyo ama uu waxa hadal ka horey maxaa lahaa?
Hadaa.
Hadaaq inuu sameeyo, babblingka lahaa isagana 4 to 6 months. Markay hal sano buuxsantana hal hal eraya ka soo fakana, hal hal eray oo keeni. 18 bilood markuu jiro oo maxaa u dhimanba? 4 bilood maa uga dhiman?
4 bilood uga dhiman.
Waa loo yaqaano laba phrase wixii la mid uu sheegay. Laakiin 2 sano long phrase uu sheegaya, long phrase macnaha. Markii 2 sano ilaa 3 sanona short sentence uu gudbaya iyo question, inuu su'aal ku weydiiyo waayo aabarkeygii maxaa cunaa, caanaa rabaa iyo wixii la mid oo ayadana halka iska bilaaba. Marka waa standard science, waa iskeentaa soo ma jeed, waa science-ka caadiga macnaha standardkiisa. Soo marka predictable pattern waxa waa wax lisla yaqaan, soo maaha? Waa kuwaan marka wax lisla yaqaan. Proceed oo su'aasha bilow waan ku weydiinaya, soo ma xasuustiin? Waa la yidhahdaa tan koowaad oo cephalocercalda waxay leedahay from head to, waa growthka wuxuu ka bilaabaa madaxa ilaa intuu ka soo bilaabaa macnaha loo
Macallin, laakiin haddii la fiiriyo taas caadi waa la arki karaa ilmaha markay caatada yihiin maa nafaqadarrada yihiin oo la nafaqeeyo.
ha
Wejiga inta marka ugu horeysa ka soo cadaanayo, kadib wuu ku soconaa ku soconaa ilaa ugu dambeyn labada fareeroo lugaha caatada. Marka waa ku hesiiyo macnaha sida maska u xirsiibtaa laa ilmaha inta ka bilaabana ilaa iyo hoos u socona.
Ha. Dad madaxa kaliya ka cayilina waa jiraan.
Way jiraan madaxa ka bilaabana markeeda.
Aniga hadda dadku wejiga bis ka cayilaa.
Taas hadda waa la kala dhashaa.
Maalinka ogaa weydi ku darsano Aniga wejigaa laga dareema, meesha ugu horeysa laga dareema. Marka growthka maxaa yidhahda? Koritaanka, macnaha size inuu kordho, wuxuu kasoo bilaaban halkaa kasoo bilaabay. Mid kalea jirto disca la dhaho, from the center waa growthka. Asaguna wuxuu ka bilowdaa gudaha, midka gudaha, macnaha abuuriska. Tusaale, xibnaha gudaha ku jira hor abuurma, kadib ay xibnaha banaanka ee abuurmaya. Maxaa la yidhahda? From center body outward macnaha la yidhahda. Guduhu kasoo bilaabana, banaanka koritaankaas oo aada. Asagana labadaa nuuc oo growthka jirta asagana oo predictable ah, qaabka order leh ee u dhacdo, macnaha oo predictable ah qaabka koritaanka cunug. Waxaan ka hadlaynaa yariska markuu maturationka. Xagga growth haddaa uga baxno oo sii raaci doontaa. Genetically programmed biological change independent for external training, example working or language development following biological readiness. Waxa kale aan maaha maturation hore wuxuu kusoo sheegay waa xagga macnaha bislaanta ama koritaanka xagga jiinka qofka markuu ku koraayo, ama xagga garaadka ama way noqon kartaa, waa xagga gene ahaan, genetically programming waayo. Marka hooyadii iyo aabihii chromosomeski waa taqaanaa, soo ma? Imise chromosome jirta? 23, 23, soo ma ahayn? La isku biiriyey. Sidaa daraaddeed marka inay hooyada u ekaato, qofka inuu hooyada u ekaado maxaa go'aamiye? Inuu aabbaha u ekaado maxaa go'aamiye? Chromosomeska. Yaa ku fiican taa? Timin ku aada ugu fiican ma jiraan oo biologyga xasuusta? Semesterka hore biology soo qaateen ama malayna tiim kale waa soo qaatay. Ay halka jinka waxaa la rabaa alaabtii floweradii, macnaha dominant iyo recessive iyo shaxdaas in la soo sameeyaa.
Waa soo sameynayna insha Allah. Soo diyaarinayna.
Ay laba qof iska soo saara ama group ahaan hadduu Ilaahay laba group aan kala qaybinayna. Horta waa dad badan maalin ka maqan, laba group ama saddex group aan kala qaybinayna. Maalinka waa inaan howl yar inay dirna. Genetical programming marka halkan waxaa ka bilaabanaya wax loo yaqaano ama maturation yahay, waa sida qofka loo program, sida computerka u programmaysaa. Labadaas chromosomyadaas isku tegay isku tarmaayaan, kabacdina wax loo yaqaano halkaasoo gene programka aabihi iyo hooyada ka bilaabanaya. Biological changes halkaa gene uu keena genetical ahaan, heredity-ga ama hidaha ahaan programkii la sameeyaa wuxuu keenayaa biological changes kaasoo ka madax bannaan wax loo yaqaan for external training. Markaad dhalato oo meelaha training lagugu sameeyo iyo wixii lagu train gareeyo wax ka baxsan macnaha wax loo yaqaan. Tusaale waxaa noo gelaayo socodka. Socodka ma la dhaxlaa? So waa training.
Qofkii socod badnaa, hadduu waalidkaa socod badnaa, inuu socod badnaa. Waa laakiin training waa noqonaya.
Maya, marka cunuga bilawga yariiska kaa leena, cunuga yariiska ah inta istaago ma dhihi karaa waxaan ka dhaxlay qaabka loo socdo hooyaday macnaha, mise wuxuu u baahan yahay inuu kufo, kaco, istaago, meel qabsado?
Ha cunug maya, laakiin
Markaa weynaato waa la ogyahay taas. Haddii aabbaa orod badnaa, waa orod badnaane ee markii la socdo.
Laakiin markaan waxaa loo fiirinaa xilligii hore hooyadiis aabihiis markay yaraayeen intay ku socdeen kale markuu maraayo waa laga sugaa socod isaga.
Waa la sugaa.
Hadduu 9 bilood ku socdeen, 9 bilood waa laga sugaa. Ilmaha qaar waxaa la yidhahdaa waxay ku socdaanba waalidkood markay ay soo socon jireen waalidkood markay 14 bilood jiraan. Saas awgeed hal sano markuu jiro unbaa laga sugaa. Waa loo kaadinaa 2 bilood ku darsadaan, waa hooyadiis aabihiis intiisa ku socdeen. Xilliga horaasna macnaha jiin ahaana laga sugaa.
Ujeedaa meeshaas waxaa ka dhalanaya dood badan. Waa tusaale aad u cajaa'iba, laakiin saynis ahaanta ma nagu waafaqayo, saynisku ma nagu waafaqayo. Macnaha waxa loo yaqaan markii backup science aan gelin way iska yara dhawaanaya.
Oo laabanaya.
Languageka ka mid a developmentiga cunuga xagga macnaha luqad ahaan sida ugu korayso macnaha. Marka waxaasoo dhan maxay raacaan? Biological readiness, diyaar garow biology ahaanay raacaan, macnaha loo yaqaan biology ahaanay raacaan. Marka in short, maturation waa kuwaan kusoo kuwa soo socda waaye. Maturationka waa a set of stage of learning, macnaha waa xirmooyinka qofku waxa uu baranayo, inuu luqad qaabka u baranayo, socodkaas ahaa tusaale u soo bixina, qaabka u baranayo, insight-ka waxa loo yaqaano waxa ka dhex dhacayo. For example, children can learn skills only when their nervous system is ready. Maturationkan waxaa la dhahaa bislaanta xagga nervous systemkaas inuu wax barto ama wax qabto oo receive gareeyo, inuu u bisili, inuu u diyaarsan yahay. Macnaha readinesska inaad fal celisid oo wax samaysid oo functional noqotid waxaa lahaa Inaad functional noqoto. Tii kale growth ahayd, physical ahayd tan, laakiin xagga nervous systemka in waxaad functional noqdaan, maskaxdaada inay functional noqoto hee maturation. Marka waa kaas, asagana waa stage isxiga oo laga fiirinaayo carruurta wax loo yaqaano skillka xagga maskaxdooda, nervous system oo active mata. Ayadana maxaa laga fiiriyaa? Cephaloxdale oo ah he develops before the lower body. Waa intii hadda aan soo marnay growthka caadiga markaan joogno, maxaa dhahnay? Intuu ku hormaraa waa isla ereygeena kusoo laabto, madaxuu ka bilaabaa, qaybaha kale lugaha soo maahayn. Haddana muxuu leeyahay wax loo yaqaan madaxa, ile madax waa meeshe, waa systemkii, waa systemka wax laga maamulayo soo maa, wax laga maamulayo. Headka wuxuu aad u kobcaa xilligaana headka kobca markii la fiiriyo, headka kobciisu badan yahay before the lower body. Marka lower bodyga inay functional noqoto, nuuc nuucsato, intee laga soo amraa Soo marka in ayadu ka horeyso maaha, ayadoo motherboardkii oosan functional ahayn hadda inta kale ma shaqeynaya.
Maskaxda. Maalin midka mashaqeynaya.
Softwareka waa in la diyaariyo, softwareka kabacdi hardwareka shaqeynaya soo maha. Ilaahay waxaa waaye marka siduu noo abuumay iyo isagaa nooga cilmi badan. Midda labaadna waxaa waaye oo proximity discalka ah, wax kale maaha, tii hore oo soo socoto waaye, waa growth proceeds from the center outward, xubnaha gudaha inay abuurmaan, macnaha oo banaankana u soo baxaan. Marka tusaale xagga maskaxda gudihii markii la sameeyo maxaa samaysmaayo? Xeendaabyadaydu soo maaha, meelihii ku wareegsanaa waxaasaa samaysmaayo. Marka koritaanku muxuu ka imaanaya uu leeyahay inside-ka, muxuuna u soo baxaa banaanka, u soo weynaana wax loo yaqaan. Tan kaloo ku xigta general to specific waaye, movement controls defines of a time. Movementigu macnaha maxay qaadanaya, maxay ku xiran tahay on time soo maaha, of a time, waqti waqti ka dambeeya. Waa inta hadda soo sheegaya, tusaale ugu dambeeyey, goormuu hadal bilaabaya, hal phrase uu dhahaya, hal erey uu dhahaya, wixii la mid. Ayadana wax loo yaqaano xagga movementiga jirka iyo dhaqdhaqaaqeeda of a time ay imaanaya, wax loo yaqaano of a time ay imaanaya, iyadoo waxayna ku xiran tahay xagga kobaca ama growthka nervous systemka qaabka uu u diyaarsan yahay ama u bisil yahay ku imaanaya. Tusaale adaa lagu dayay trace milestone from head control to walking. Milestonekaas ma samayn karnaa? Waqti mugu filan yahay sida YouTube-ka kii aan kaaga shidaya. Waxaa laga rabaa inaad raadisid, aad dabageshid macnaha wax loo yaqaano controlka from madaxa intuu ka soo bilaabanayo ilaa socodka macnaha loo yaqaano. Marka meel ku qor, dhib ma laha, hadhow fiirfiiri control sideeda u raaraadi macnaha loo yaqaano macna ha ma meesha ugu dambeysa, meesha ugu dambeysa, meesha ugu dambeysa. Trace milestone from head to control walking. Raaraadi adiga hadduu lahay macnaha isbedelada xagga systemka aad dabageli oo madax ka soo bilow ilaa macnaha walkingka, lugaha iyo wixii lamida iyo qaabka u dhacaan iyo genetic foundation. Genetic foundation saaxiibka ku qoran, saaxiibta ku qoran, saaxiib meesha ma foga. Heredity inta hadda soo sheegna waa kana kuwa hadda aan hordhac kugu sharaxaya. The genetic waa blueprintiga. Blueprintiga waa designka. Designka waa naqanaa soo maa? Blueprintiga waa meesha wax laga aas aaso, waa unug, waa basic macnaha oo maxay tahay? Waa transmission of trait through genes, gudbinta soo maaha, sifo in la gudbiyo ayadoo ay sifadaas gudbinayso hidda ahaan soo maaha, hidda ahaan iskugu gudbinayo. Marka heredity waa taa, heredity waa genetic blueprintiga ama waa sidoo kale waa lamida, waa gudbinta trait la gudbiyo sifo through geneka, hiddaha lagu gudbiyo. Waxa la gudbinaya maxay yihiin? Intaysa ka imaadaan? Waa intaan le meesha noogu qoran bis. Maxaan leenahay? Human cellka muxuu ka kooban yahay? 46 chromosome aha oo pair ah, macnaha loo kala qaybiyey 23 soo maha? 23 from hooyo, 23 from mama. DNA gaa taasaa keenay macnaha asalkaada iyo raadraacaada iyo hu yaa ka soo farcantay iyo wixii la mid wax loo yaqaan. Halkaas ayay DNA gu maxay qaadaa? Maxay qaadeen? Hiddihii aabbihii iyo hiddihii hooyadii kaagii.
Waana maxay the basic unit of heredity-ga waaye oo go'aamiya sifada aa qaadanaysa, macnaha loo yaqaan sifa ahaan waalidka maa u ekaan, hooyada maa u ekaan. Soo marka baarbaar please meel ku qoro kuwan soo socda. Tusaale inaad noqoto inay goorme labadan qofood yaa dominant noqon kara, yaa recessive noqon kara. Ayadana labadan ay jirta, labadan eray aan fiirfiirino. For example, aabbaha hadduu dheer yahay, hooyadaa gaaban tahay, adiga markaad gaabnaanshaha hooyo raacaysid, which chromosome aa go'aamiyey? How aa loo go'aamiyey? Sidee ku dhacday? Haddaad dheeraato, aabba aad raacday, how possible? Sidee ku dhacday? Soo marka macallin aad tahay, hoosta ka xariiq, baarbaar, macnaha dabagal kromosoomada mid kasta iyo wuxuu qaabilsan yahay. 23dooda waa la isku bixbixiyaa, waa la isku bixbixiyaa. Soo waxaa waa jiro mar kaste midaa dheeri noqonaya. Qofka midka dheerigaa yeeshana asagaa sifadu raacay, macnaha loo yaqaan. Ma genetic inheritance-ga patternka kuwa soo socda waaye. Kow, waxay noqon kartaa dominant, la shiiqiye iyo shiiqiye. Soo ma naqaan shiiqiye? Macnaha sifa la qariyey, mid sifada qaatay waa mid hadda ku sheegay aabiyo hooyo gaabnaasha, iyo recessive oo la shiiqiye ah. Dominantiga geneka maski waxaa la hadlayo shiiqinta, macnaha waxa waaye maskigaan hadda aawadatid wuxuu qarinaa, laga wadaa sifadii kale. Muxuu qarinaa? Sifada kale. Tusaale ka soo qaad inuu aabbaha dheer iyo hooyadaana gaaban tahay. Sidaa daraaddeed aabbaha dominant markuu noqonayo waxa waaye hee adaa raacaysa dhirka aabbaa raaca, gaabnaansho hooyo hee waa la qariyay.
Waa la akhriyay.
Macnaha loo waa kana marka brown eyes over blue eyes, macnaha inay macnaha brown eyes ku ka teero bataan ama sifada brown eyeska ay qaadatid halkii aad ka qaadan lahayd blue eyes. Marka ayadana si fiican u fiirfiiri please. Waa la raacaa sidee kee recessive sidee u noqdaa, dominant sidee u noqdaa, kee la qariyey sidee kan ugu awood batay, tartanka iyo competitiveka intuu ka dhacay. Waxa loo yaqaano ayadana hoosta ka xariiq, line by hoosta ka xariiq. Midaas waa dominant iyo recessive baa la kala lahaa. Dominantigu waa markay sifada xoog badan tahay, recessivekuna markay sifada laga xoog badan yahay ama ay liidato. Shiiqiye iyo shiiqiye iyo shiiqsane. Ha, incomplete dominance, dominance aan dhammaystirnayn waa maxay? Both alleles maxay samaynayaan? Influence the trait, macnaha labada allele out of sense. Alleles macnaha, alleles maxaa waay? From 20 ma dhahaa, maxay ahayd 17ki macalin baa biology ku jira, laga yaaba analyta barasoo science. Please, book dictionary waxaa jira, raaraadi macalimiinta gabdhaha weydiiya oo biology dadkeena dhiga. Hadda maadada annaga halkaa nala gashee, waxaa jirta dowladdii hore dictionary erey bixino oo biology ah oo la sameeyaa jiro, macnaha erey biology. Marka biologyga hadda alleleska baa wuxuu leeyahay ya ha waa sifo la dhahno waa nooc all geneka iyo hidaha iyo biology oo dhan wax loo yaqaano kiwa. Marka anyway, incomplete allele markaan leenahay, markii hore dominance markaan leenahay, waxaa waaye shiiqsanihii kii wax shiiqinaya hadda labadiisii hiddaba way saameynayaan traitka, sifaday saameynayaan. Waxa la yidhaahdo single cell trait aa lahaa, hal dhinacle macnaha loo yaqaan. Polygenic inheritance markay noqotona, poly ereyga haddaa maqasho maxay? Mo soo mahayn, badan waaye. Ayadana hiddo badanaa lahaa, saameynta hidda kuwa hiddaha badan. Maxaa la yidhahdaa? Many genes ay isla falgalaayo si u saameeyaan traitka, macnaha sida dhirirka, aqliga iyo temperka, xanaaqa, macnaha wax loo yaqaan, macnaha temperamentigaada sida u saameeyaan. Marka kaa maxaa la yidhahdaa? Polygenic trait aa lahaa, sifooyin badan, hidooyin sifooyin badan waa sifooyin badan oo hiddo u yeelan kara, macnaha wax loo yaqaan. Isaga gooni ahaan maxaa la yidhahdaa? Waa trait influence by multiple gene, single gene. Iyo maxaa jirta? Tan maxay ahayd? Labadan fiiri, labadan isbarbardhig. Tan maxay ahayd? Single gene ee saameynaya, macnaha loo yaqaana both alleleska, laakiin single celled ay ahayd. Tanna maxaa waaye? Wax loo yaqaano multiple la saameynaya, multiple la saameynaya. Buugga kusoo diraya hadduu Ilaahay idmo oo details iyo tusaalooyin tiro badan ka bixinayo. Raac raac tusaalooyin tiro badan ka raac raac. Still waxaa noo socda genetica. Inta maxaan kusoo aragnay? Inta waxaan kusoo aragnay wax loo yaqaano genetic Patterniska dominant iyo recessive, incomplete-ga iyo polygenic iyo midka badan ah iyo labadan. Tan waxaan ku arkaynaa twins and genetic variation, kuwa lamaanaha, macnaha kuwa lamaanaha ama mataamaha iyo kala duwanaashahooda. Mono haddaa aragto waa maxay? Dina. Okay, mono maxaa marka? Waa twin, waa identical, waa share 100%. Mataamuhu soo su-aal isma weydiisid, dad mataamaha oo laba mataamaha soo isma aragtid oo same oo sifaan ku kala duwnayn oo la isku soo saaro, iyo laba qof oo mataamaha oo aan isku ekeen, ma aragtay? Macnaha wiilka Laba qof oo mataamaha isku ekeen daas ayadana geneka saameynayo, qaabka u saameeyo waaye wax loo yaqaano.
Aa u sheegtaa.
Markay mono noqoto, twinska identical waay, way isku eg yihiin, wax kuma kala duwanaan. Waxay share gareeyeen chromosomeski DNA-ga laga keenay. Markay isla falgaleen, 100% DNA-gooda waa isku mid. Macnaha loo yaqaan farahooda haddii la qaado, waxaa ishooda haddii la qaado, everything waa isku mid. Inkastoo la dhaho macnaha wax loo yaqaan, si kastoo mataamuhu iskugu ekaadaan, waxay ku kala duwanaanayaan markii hadhow dambi baaris iyo hoolahaas iyo markii loo galo DNA-gooda tixraac la sameeyo, meelay ku kala haraan lahaa. Dizygotic twinskana waa maxay? Fraternal waaye, macnaha waa 50-50, 50-50 waaye. Macnaha kuwii meesha ka ahaayeen wax loo yaqaano identical 100%, kuwan waa 50-50, indhaha iskaga ekaanaya. Markaa cabaar sii fiirisid haddaan in labadan gabdhood inay isku family yihiin camal aan u maleeya macnaha walaa si isku egtiin anugna fasalka ma isku soo qabana mulkiya muliina maanta farciya ciddiina maa deris isku egtiin. Horta indhihiina fiiri, adi maska aan kuu xirno, haddaan maska kuu xirno, ayadana maska aan u xirno, ayada wejigeeda maana arkin, la hadaan ku arag. Laakiin haddaan maska kuu xirno, indhihiina waa in isku soo qabanayo malayna. Weli mana dhahay mise qofka ugu horreeya maska xirtay? Bal hal sawir noo soo diray indhaha bis.
Indhaha indhaha bis waa, laakiin sunnihiisa iskaga ekaan lagu kala saaraa.
Ya.
Suniyaa lagu kala saaraa. Laakiin indhahan kale ku jira iskaga egyihiin.
Hal mask markaa maalin xiratid, bal sawir adinkoo maska noo wada xiran noo soo dira. Kala saara dhe tee farciyaa tee xoogaana suurtay si kuwa marka mataamaha waxay u ekaanaya sida carruurta kale kula dhalato. Qof kula dhasho lagugu soo qabanayo, soo maha? Qof kugu dhasho lagugu soo qabanayo, laakiin xoogaa iskaga dhow yihin, aad iskaga dhow yihin. Marka la yiraahdo okay, laba qof oo isla dhalato haddana aan isku soo qabanayna jirto, ayadana waxaa loo yaqaana questioning dhalin. Ya, gabdhaha iyo iskuma soo qabtaa?
Markasta waa haddii la arko waxay dhahaan
Gabdhaha la isku soo qabtaa maa tiri ee wiilasha la iskuma soo qabta badan.
Waa dhacdaa, wiilasha qaar way dhacdaa, waa jiraan. Haddaan wiil la dhashay egyahay aniga lagu soo qabtaa mid ii ego caadi ahaan.
Ya.
Jamiilo yar waayaa dhihi jiray raac.
Ma way dhacdaa, laakiin way ugu kala badan yihiin, way u kala badan yihiin, way u kala badan yihiin.
Wiil iyo gabar hadday xitaa mataano noqdaan, inay isku ekaadaan, inay kala duwanaan ayadana sidoo kale waa, laakiin badanaa hadday gabdho yihiin ama laba wiil yihiin, isku ekaanshahooda wuu badan yahay. Wiil gabar markay noqdaan xoogaa way isku ekaanayaan, waxay u kala duwanaayaan. Ayada xitaa jar la yeelan waayo dadkan iyo calaamadahan kale loo fiiriyo caadi ahaan marka la fiirsho wejiga u kala duwanaya, sina waa isku ekaanaya.
Hay, gabar walaalkeeda aad u joogtaa waliina hadda noo sheegtay waa way kaa jirta.
Anaa u ekayn. Hadda laakiin iskuma ekin.
Dhibaatada dhacday waxaa waaye wiilii gabar isku eg oo walaalaha arkay markay yaraayeen oo isku ekaayeen, miska wejigooda mal kala saari karin. Waa la weynaaday, gabadhii oo qof kalaa kaa soo horbaxay, wiilku wiilkii le waaye.
Anisa ahaan jiray, anisa ahaan jiray.
Ya.
Markaa iskuulka afraad ahayn waa la isku keen soo qaban jiray.
Hay.
Dadkaan isku aqoon xataa caadi waa isku ekeen macnaha.
Ah.
Ayaan kadib hadda isku keen qaban ma xataa. Waxaa la leeyahay laba cid ay ka soo kala jeedaan.
May, waa growthka hormoneska iyo qaangaarnimada iyo halkaasaa lagu kala tegaa. Midda kale laakiin aan guraya hadda in dhex qarinayo waxaa waaye, waa fahanteen wiilku sidiisa iska ahaa, gabadhu laakiin kastoo qarash isgelinay, soo maaha? Qaarkood adigu
May qarash ma ahayn, hormones xataa bedela
Asma isgeliyo.
may taa hormoonada waa ka hadalnay, laakiin midaan wejiga la soo qofkiiba aadan dhehaynin qofkaan amuusan dhalin. Tusaale, aabbahay hooyadaa waa madow yihiin, adi caddaan waaye. Walaalaha wuu madow yahay, adi caddaan.
Ina aad cadaan ku dhalato maya.
Where is from caddaankii to ka imaada? Waxaa leedahay wax gooniha cuna macnaha.
Maya, inay ku dhalataa laga yaabaa.
Aan kala helno, aan kala helno.
Inay ku dhalataa laga yaabaa. Haddii ku dhalan ay kadib cadaatay
Waa arrin ka hadle.
Aniga qof oo aad u madoobay aqoon jiray Soomaalina iga hor imaatay, wuxuu islaamay I don't know, ma soo xasuusan waaye, laakiin cadeys way bisa cadaaday. Qof aad u madoobay saas isku bedeli karaa? Sababta?
Macallin, sidoo kale waxaa jirta inaa hooyada iyo aabbaha midna aadan u ekeen.
Oo ayeeyey iyo awowey iyo halkaas waa fogaa kara. Jiinku marna wuu dhawaa kara, marna wuu fogaa kara. Twinska waa kana marka. Twinska illustrate how both heredity and environment shape individual. Naturekii iyo nurturekii tusaalaha ugu wacan waxaa noo noqon kara waxa loo yaqaano twinska. Macnaha waxay na tusaan sida heredity ahaanta oo natureki ahaa iyo environmentiga nurtureka ahaa ee u qaabey karaan shaksiga u qaabey karaan. Macnaha waa dabeecad ahaan iyo haddii la kala qaado labadii qofood ee laba meel la kala geeyo, wax loo yaqaan inay isbedelaan. Hore soo hadlay waa natureka, waa iska soo hadalna. Genetic makeupka lahaa waa geneka gudaha interact with the nature oo environmentiga macnaha loo yaqaano nagu soo laalaabatay. Tusaale, cunuga wuxuu dhaxlay wax loo yaqaano musical ability. Cunuga hooyadiisa ama aabihiis ama awowgiis musician uu ahaa, isagana music uu ka dhaxlay. Haddaaba qalabkii loo keenin, cunugaa waxa ku jira yaa ka soo saari? Jiinkii wuu haystaa, ugu dhaxaltooyadu wuu haystaa. Macnaha hadda dadka heesaha waa aragtaan malena, dadka heesa si fiican u fiiriya gabayada, macnaha waa la iska dhaxlaa, soo maha? Ya.
Aniga
Sharaxdaas.
Fanaan maa?
May, awowgii wuxuu ahaa jiray abwaan gabiyaa.
Haye.
Dadka weydiin waxay dhahaa awowga abwaan ahaa jiray.
Misla fahmi hadda macnaha loo yaqaan musical ability uu lahaa, laakiin he needs Train u baahan to develop garay.
Training.
Macnaha loo yaqaan qofku wixii way ku dhex jiraan. Soo marka haddaa qof hooyada ama awowga ama iyada haddii hees qaadi jirto, codkeeda balaaqada maasha Allah lahaa, laakiin adi codkii iyo hidihii uu kugu jiro, laakiin aan lagu train garaynin oo wax lagu dhiibin oo aan banaan lagaaga soo saarin, waa maxay? Ma shaqaynayso. Macnaa halkeeday joogeen. Marka waxaa loo yaqaano qofka awood wuu u dhalan karaa, laakiin environmentigana wuu u baahan yahay. Macnaha loo yaqaano wuu u baahan yahay. Qaybta bilowga hore ka sheekaysanayna inta kasoo galnay oo ah macnaha videoga idin shidaayo oo ah biological cunka abuurisiisa, macnaha brain maturation and development weli noo soo socoto. Saddex marxaladood camal ah oo maraya. Number one waa prenatal brain growth, dhalmo ka hor waa naqanaa malayna, begins with embryonic stage. Waa inta video kugu soo tusaayay, uurku jirta ka bilaabanaysa ma uurku jirta ka bilaabanaysa. Neural tube formationka samaysmaayo wax loo yaqaano, kadibna spinal cordka samaysmaayo. Spinal cordka waa fiilada ka soo baxda maskaxda, jirka intiisa kalena ku xigto, soo maha? Soo markaa iyada taasaa samaysmato. Kowda hore tubeka samaysmaayo. Tube formationka markuu samaysmana, spinal cord la dhex marinaya oo fiilada tubeka dhex gelaysa waayo. Kadibna maxaa imaanay? Brainki. Mar hadduu brainka bilowdana, maxaa imaanayo? Wax loo yaqaano functional, soo maha? Shaqaa dhacaysa macnaha. By the fetal periodka, intaa dhalmada wixii ka horeeyaba, brain regions differentiate a neural connection multiply. Intaa dhalmada aan la gaarin oo cunuga uusan banaan kusoo baxin, waxaa dhammaystirmaayo wax loo yaqaano xagga maskaxda regionskeeda. Waa naqaana, waa noo soo socotaa afarta qeybood, soo maaha? Frontalkii iyo wax loo yaqaano ilaa shan qaybood oo loo kala qaybiya. Shanteeda qaybood oo dhammaystirmaysa way kala qaybsamayaan. Kabacdina neuronska waxaa bilaabanayo inay israadsadaan wax loo yaqaano, ama kadibna ay sii tarmaan ayagii oo mid kasta uu sii midka kale uu sii kala faraaruqaan, macnaha sii bataan. Postnatal brain developmentiga ma dhalmada markii la joogo oo cunug dhasho, dunida kusoo biiro, brainkiis waxaa lahaa 25 of adult weightka. Macnaha qofka qaangaarka adultiga waxay 25% ay ka tahay, macnaha aad u hooseeya, soo maaha? By the age of 6 markuu gaaro laakiin 90% samaysa macnaha. Soo marka waxaa jirta sawir inaan tusaa fiicnaa lahayd. Wuxuu sameynayaa, waxaa jirta xagga maskaxda markay jirto neurons baa taqaanina malen, waa fiilooyin, soo maa? War ma naqaana dhalashada baadka markay taa way kala fogfog yihiin, waa iska soo iska yara kala fogfog yihiin, laakiin at the age of 6 markii la keeno waa very shrink, aad isku dhegdhegan yihiin. Halka inta loo sheego, intaan loo sheego zaaid neuronska isku heesaystaan, macnaha midba midoo ka farcamaya. Soo marka annaka ka saynis ahaan, ka macallin ahaan, markaan joogno macalinimada, cunuga maskaxdiisa functionalityga ama shaqo ahaan Ama in wax la qabadsiiyo ama wax la baro. Ma adab horta before birth iska daa, waa soo aragnay before birth. Ma birthka oo dhalashada 25 markay tahay weightkeeda, ma age of 6 mise waa wixii ka koreeya?
6 iyo
Fertile ma taqaani? Fertile waxa la gabadha gormay fertile tahay? Wiilkii gabadha markay isguursadaan guri tagaan, ma taqaani window periodka, macnaha fertileka?
Fartan
Week waxaa jirta
diyaar u tahay inay ilmo qaado.
in uur uu jiro probabilitygeeda aada u sarreeyo. Fertile period waa soo maha? Goormuu cunugaa maskaxdiisu fertile tahay? Beertaan goormay bixi kartaa? Macnaha loo yaqaan goorma waa lagu shubi karaa? Goorma beer beerana? Haddaa gabdhaha sidaa tusaalahooda, beerta goormaa beerna? Roob inuu doono ya roobka ka horaa la falaa beertii, kabacdi
Kadib roobka ku daa way soo baxdaa.
markuu roobku da'o xididkii iyo niintii kugu jirtay ay biyihii gaaraan, maxaa soo bixi?
Geedkaa soo dhala.
The fertile la soo maha? Markay ku bacrimisan tahay, goormay ku bacrimisan tahay? Ma birthka cunuga markuu dhashaa, ma markuu 6 years jiraa, mise markuu ka weynaado intaas?
6 iyo waxay u dhexeeya 4, 6.
Haye, 6 wixii ka weyn. Haye, 6 wixii ka yar yaa qaba?
Marka wax macnaha waxbarashada uu yahay kale.
Ha, maskaxdiis in la bedelo oo energetic, goormuu maskaxdaa u bisishaa inay wax qabato? Caalamka kale adeer waxay dhahaan loo yaqaano 2 sano hadalkii uu ku bilaabaya iska daa, saas maahay? 3 ilaa 6 sano, maadaama 90% maskaxda development ay samaysay, waxaa la yidhahdaa waa meesha ugu fiican ee cunuga laga rabo wixii la baro ay go'aaminaysa cimriga noloshiisa inta ka dhigto. Annaka agekan intuu noo joogaan ilmaha agekan intay joogaan?
Xaafadaha.
Wax ma barnaa. Haye,
Maca dugsiga la geeyaa.
dugsigaa la geeyaa, laakiin dugsiga muxuu dhahaa?
Dugsiga 5 sano, 6 sano la geeyaa.
Maxay dhahaan? Maxaa la geeyey? Muxume maxaa lahaa? Macashara loo bilaabaa mise ilmaha iska daba kacaa lahaa?
Wiilka 7 sano lagu bilaabaa, gabadha 5 sano lagu bilaabaa. Labadooda gabadha fiican. Quraanka diinta la baro ayadaa ka fiican.
Xanaano loo diraa.
Isku mid maaha. Mid maaha.
Isku mid maaha, laakiin in general waxaan ka hadlaynaa agekaas. Waxaad ogaataa from today on in Soomaali dayacday. Macnaha markaad joogno caalamka kala fiiri, kindergarten meela dhahaa la geeyaa, meeshaasaa waxaa lagu baraa critical thinking, problem solving iyo maanta oo dhan mushkilado iyo waxayna wax xalliyo, soo maaha? Kadibna asagoo fertileka maskaxdiisa mushkilad ay xamili karto, problem solver ah, aa grade 1 la geeyaa, macnaha markuu age 6 jiro, macnaha
Ilmaha age markay gaaraan taleefon aa la siiyaa.
asaa isboojee la dhahaa.
Xanaana loo aadaa hadda cunugii 5 sano jiraa, xanaano guriga wuu aadaa.
Hadda la bilaabo xanaanada laakiin Xanaanada 7
Haa, wuu aadaa.
Midda ugu daranna waxaa waaye agekan maskaxda wixii lagu shubo weligeed kama fogo.
sano.
Qaysan.
Agekan markii la jiro dugsigaan geynaa, macalinka dugsigana ulaa halkaa u taalo, punishmentia waxaa looga dhigaa qur-aanka soo xifdi. Haddaad soo xifdi weysidna waa lagu dilaa macnaha. Soo marka maskaxdaa maxay 90% la kortay? Dil. Hadhow muxuu aaminayaa nolosha inta ka dhiman? Dil. That's why dilka noogu badan yahay. Ayadan taas daraaseey aninkaan i dahay. Myelinationka waa xuubka sare ee daboola, macnaha waxa loo yaqaan enhances neural communicationka, waa qaybta sare ee daboosha xagga neuralka oo communication kala qaabilsan. Waa aragtaa umalaynaya, soo fiirsa videoga ku sheegaya neuronska kordhaya, signals waa aragtaa umalaynaya, briq camal fariinaa soo dhaceyso, neuronska isku dhiibaayo, waa ku dhex ordaysaa ilaa meesha laga rabay xogta la geeyo, macnaha wax loo yaqaan. Tusaale, fariirii aniga laga qarini, fariiriyadu maxay soo direen?
Arrin waa la
Synapse wax la dhahayo, signal ay soo direen. Signalkaas briq camal uu soo ordaya intuu imaanaya, laakiin intuusa imaanin maxuu fiilooyinkii dhexa ku jiro dhan muxuu sameyn? Wuu soo communicate garan, wuu soo taataaban intuu imaanayo. Kadibna waxaa laaya meel hebel oo ka jira. Ilaahay bal fiiri, Ilaahay awoodiis fiiri.
fal
Meesha communication maxaa loo dirayaa? Emergency aa loo dirayaa, oo waxaasoo dhanna maxay ku dhacayaan?
Ilbiriqsi.
Ka yar ilbiriqsi, in second macnaha loo yaqaano. Marka waa iska soconaa maahe. Ilaahay wuxuu noo abuuray haddaad aan fiirfiirino wax badan meelaha inta iska fadhiistaa iska ciyaaraysa. Synaptic pruning maxaa lahaa? Defines neural network, midka dhex u kala qaada xogta, u kala qaada neural network dhexe based on experience. Waxaasna way saameynaya. Waa midda hadda kasoo sheekeynaya khibradda qofka uu horumartay Waxa loo yaqaano markay yareed way saameynay, markuu weynaado noloshaada markaa harayso. So marka inaad dibjirid nahay oo aan madax adag nahay oo aan wax nalagu karin, ama marka hadda xitaa casharka imaato inaan maskaxda aan tuujinin ma arag oo aan rabno inaan soo xifdino bis slide-ka isii guriga aan la tago waa soo xifdina. Halkaas kasoo bilaabatay markaa age yarkaa jirnay kasoo bilaabatay, macnaha loo yaqaan halkaa kasoo bilaabatay. Maxaa laga rabaa inaan guurno oo aan bal adoo cashirka slide-ka haysan wixii aad ka fahantay cashirka fahan ahaan wax ma kasoo qori kartaa, masiiraha raaci kartaa, kadibna waxa loo yaqaano saa ma u baran kartaa. Midda usoo dambeysa, labadaas waxay ahaayeen waxa la yidhahda prenatal iyo postnatal, soo maaha? Dhalasho ka hor iyo dhalasho kadib. Sensoryga periodka, xilliga sensitiveka ama sensoryga macnaha loo yaqaano dareemayaasha. Certain times waa ay leedahay xagga maskaxdu when the brain is specially receptive to the learning. Xagga maskaxdu waxay leedahay xilli ay u diyaarsan tahay oo special case ah, sida languageka iyo visionka. Early stimulationka and responsive care waa kana meeshaan maanta oo dhan ku aqrinaya. Early stimulationka xagga dareemada, macnaha wixii hormara iyo falcelinta caregiverka ay siiyaan dadka, macnaha caregiverku waa waalidka hadda, waalidkii, macallinkii dugsiga, waxaasaa caregiver hadda loogu jiro. Cunuga ayaa ka taxadaraya bilowga hore, macnaha loo yaqaan are critical for optimal neural growth. Inuu qofkan garaadkiisu koro waxay ay mas'uul ka ah dadka soo koriyey, taas ugu dadka koriyey aa mas'uul ka ah. Haddii la dayaco growthkiisii xagga kobcitaanka maskaxdiisi, maxaa ma kor u kacay mise hoos u dhacay? Hoos u dhacay. Haddii laga taxadarana oo wixii loo baahnaa dhan environment, social, cognitive support la siiyana, way kobcaysaa maaha daasid. Marka hooyo si fiican train garaysanaa taa casharka hooyanimo xitaa ku galo, macalinimo hadduu ku geli waayo, macnaha hadda waxa waaye wax ka baro. Brainka way growth rapidly, si degdeg ay maskaxda u kortaa markii xisaaba loo dhasho, prenatal dhalashada ka hor iyo early childhoodka, uurku jirta iyo cunuga marka uu da'da ugu horeysa. Early childhoodka intaana la dhaha, da'daana la dhahaa early childhoodka. Casharka ku xigaan waxaan isla fiirinaynaa da'ooyinka iyo genka iyo theories waxa la yidhaha, macnaha loo yaqaan maxaa laga yidhi ageka iyo kii. For example, marka brainka waxay aad u kobcdaa oo aad u kortaa oo aad wax u qabataa uurku jirta ilaa early childhood. Mar kasta waa graph. Graph waa taqaanina umalaynahay. Mar kastoo graphka cusub yahay wuu kici. Marka hore from muxuu kaca? Zero kasoo bilow, inta zero ka kici. Muxuu sameynaya? Zero linekii ku soconaa, laakiin muxuu sameynaya? Kor u aadi, kor u aadi, kor u aadi, kor u aadi. Waxay ba dhahaan age of 6 markuu jiro meelahaasi mare, macnaha loo yaqaan decline soo sameynaya, hoos u soo dhici macnaha loo yaqaan. So marka xilligaasna waxay macalin ahaan iyo kawaalid ahaanba in loogu faa'iidaysto. Exampleka visionka iyo hearing mature before language and reasoning. Maskaxda waa arki doonaa qaybtaasi. Inaad wax aragtid waxna maqashid ayaa ka horeysa, ayaa ka qaangaar horeysa in luuqada iyo sababeyn la barto, macnaha loo yaqaan inuu cunuga maqalkiisii markuu dhasho waa horaa laga keenaa, soo maaha? Maqalkiisii iyo araggiisii iyo horaa laga ogaadaa waalidka, macnaha experiencegaasi leeyahay. Heredity environmentka xiriirka kala dhexeeya passive oo noqon karaa, evocative oo noqon karaa, active oo noqon karaa, saddexdaas oo noqon karaa. Passive maxaa waaye? Waa naqanaa malayna Soomaali maxaan ku sheegnaa passive? Qofku markuu, maxaan dhahnaa hadda ardada waxaa loo kala qaybiyaa active iyo passive, mid mahsan iyo mid xaadira. Passiveka maxaa u isticmaalnaa marka? Midka mahsan, qofka maqan, maqana joogaa dhahna, maqana jooge macnaha kaas passiveka kan u horeeya waaye. Parents provide hadda waxa waaye midka hore waaye oo waalidka laga helayo xaggiisa. Dhinaca kale markaan aadno, parentska waxay siinayaan provide both genes and environment. Meesha si fiican fiiri, natureka iyo nurturekii labadaba cunugii qof dad meesha ugu horeysa uu ka helayaa waa waalidki. Genekii iyo ka dhaxlay, hiddihii iyo ka dhaxlay waalidkii. Environmentiga uu la noolaay markuu saa u dhashanayaa waaye waalidkii. Labadaas marka maxay keeni? Waa wax isagu uusan go'aan ku lahayn. War intaan soo soconaa go'aan kuma laha, waa loo go'aamiyey macnaha loo. Soo marka halkaas haddii kheyr u hormarana maxay noqoni? Kheyr. Haddii laakiin uu dib u dhac u hormartana muxuu noqon? Dib u dhac uu saameyn kaa haraya macnaha loo yaqaan. Evocative waxaa waaye child trait evocate specific reactions. Cunuga sifada ku jirta mararka qaar falgallo gooni ay samayn kartaa, macnaha traitka cunuga ku jira, macnaha loo yaqaano trait ku jira ee waalidkiis uu ka dhaxlay.
Mararka qaar reactionska ka imaanayo xagga xanaaqa iyo xagga koritaanka iyo sifo macnaha uu ka dhaxlo waalidkiis ayuu reactionskiisa laga dhex dheehan karaa. Waa isku fiiri kartaa aabihii, hooyadii iyo asagaa isku fiiri kartaa. Cunuga sifa ku arkay, sifadaan intuu ka keeno markaad tiraadinta, maxaa ku arkay? Sifadu inay tahay sifo uu ka dhaxlay dadkii macnaha kale. Activekana maxaa waaye? Cunuga markuu yaro weynaado oo deegaanka kusoo biiro, inuu asaga dooqiisa, asaga rabitaankiisa, macnaha waxa asaga ka imaanayo waa tan. Tii hore waa loo go'aamiyey. Maxaa waaye? Children seek environment that match their interests. Cunugii ma wuxuu jecel yahay wax loo yaqaan inuu maanta oo dhan fadhi ku ciyaaro? Ma wuxuu jecel yahay inuu orod ku ciyaaro? Ma wuxuu jecel yahay inuu wax qorqoro? Ma wuxuu jecel yahay inuu wax tuuriyeeyo? Daas meeshuu interest garaynayo uu aadayo macnaha wax loo yaqaan. Ayadana meeshuu interest garaynaya xigta waa loo abuuri karaa, waa loo abuuri karaa. Haddaa environmentiga u abuurto oo qalab lagu dheelo u keentid, maxaa uu la qabsado qalabka, hadhow muxuu noqonayaa? Interesting qofku macnaha inuu waxaas xalxaliyo noqonaya. Activity: give example from your own life for each type. Labadaa nuuc ee kor aan kusoo sheegnay ee wax loo yaqaano passiveka iyo activeka, tusaale adi noloshaada ah ama waxaa ka bixisaa wax la yiraahdo cunugaa taqaani passive ah, waxa uu ka dhaxlay waalidkii iyo jiinkii oo loo go'aamiyey, sifadaas oo aan ka haraynin oo sifo loo go'aamiyey ah, iyo sifo adigu aa go'aansata, rabitaankaada ka timid, macnaa wax rabitaankaada ka yimid.
Marka hadda afar qodob miya ama saddex qodob?
Laba qodob waaye. Midda kale waa activity. Waa midda koowaad passiveka iyo activeka. Hadda labadaas aan ku weydiiyey, macnaha waa loo yaqaan, iyo midda dhexe. Saddexdaas waaye, laakiin midda dhexe waaba traitka waaye, sifo oo uu qofku macnaha reactionskiis ka dhashay.
Midda hore waxay noqonaysaa oo ah environmentiga loo abuurayo. Haddii cunugan tusaale ahaan markii horeetaba ay dhaleen hooyo iyo aabe oo xanaaq badan, xanaaqii iyo dhankaas xoogaa hadduu ka keena, si lamidana wuxuu arkaya environmentiga labadoodii is haysto markaas ku buuqayo.
Tusaale caadiya ma noo keeni kartiin adinka shaksiyadiina ama cunugaa taqaanin?
Tusaale caadi.
Qaata kiisahaan u qaata ilmaha guriga fiirfiiriya, bal sife ay ku dhasheen oo environmentiga ka dhaxleen iyo sife ayagu ay interest gareeyeen oo ay la kobceen. Ilmo maysan ma dhaxleen. Adi xitaa ilmaa tihin no, adinka xitaa ilmaa tihin ya. Intee loo yeelo dumarka haddaa waaweyn tahay tiraana way diidayaan dawaayartaa taana inteen ilii raaca ya labada ay waxbay noqoneen. Structureka maskaxda imaano, structure maskaxda imaano iyo functionkeeda, shaqaday qabato. Sii raaca raac, hadhow sii fiirfiirso waxa loo yaqaano. Afartan qeyboodan aan qaadanaynaa. Sawirkan way kaaga muuqataa aan filayaa, qeybo badan sawir kaaga muuqda. Sawirka meeshaa ka keena website-ka wuxuu kugu qoran yahay wax loo yaqaana referencega. Asaga sii raaraac, sawiro badan iyo qeybo kale ku arki doontaa. Waa qeybta koowaad ee cervical la dhaho, cervical cortex la dhaho, oo ah higher thoughts and movementiga. Higher thoughtska iyo movementiga qeybta qaabilsan waaye qeybta cervixka la dhaho. Okay. Maxay qaabsan tahay? Meeshaa kale ka soo saar sawirka. Sawirka mu jeedin? Sawirka cervixka ah, cerebral, sorry, cerebral cortexka higher thought-ka qaabilsan tahay, macnaha maskaxda wixii qaabka fikradda iyo dhaqdhaqaaqa. Sawirkana ka fiiri cerebral. Laba u kala qaaday, laba u kala qaaday, labadan oo cagaarka iyo guduudka mu jeeda? Cagaarka iyo guduudka u kala qaado, cagaarka iyo guduudka u qaado. Qaybtaa marka qolofta waa madaxa saraa lahaa cerebral cortexiska, waana qaybtaas oo qaabilsan wax loo yaqaano kii adi si fiican u sii raraac. Qaybtan kale cagaarka fiir. Hadda wuxuu ku leeyahay sawirka markaa fiirisid, controls movement, balance and muscles, cerebellum waaye. Cerebrum markay tahana Oo occipital ahna waa noo soo socota. Occipital qaybta hoose geliya uu qabsiyo, controls memory, sight iyo smell. Frontal lobe-ka asaga qaybta hore waaye. Frontal lobe-ka waa qaybta hore maskaxda la yirahdaa, waa qaybta facekana. Halkaa markaa fiirisana frontal lobe-ka qaybtee kuwa qaybta oo maxaa la lahaa blue mia, qaybta ciwaanka parts of the brain soo blue ma kuma qorno.
Ha.
Falaarta bluegana fiiri. Waa tan.
Cerebrum front lobe.
Qaybta blue soo maaha? Qaybta ayadana cerebellum frontal lobe aa la dhahaa. Waxay go'aamisaa personality qofka, thinkingka, planningka iyo problem solving. Qaybahaas go'aamisa. Waatana planningka, reasonka iyo qaybtaas go'aamisa. Qaybta ku xigta temporal lobe-ka ayadana hearingka iyo waxa waaye. Temporal lobe halkan ka fiiri, waatana waa qaybtan. Colorka maxaa ku dhahday?
Iyo iyo
Ya fion ayadana hearingka iyo language processing waay, controls the speech and hearing. Halkaas ku taallaa. Macnaha anaga afar u kala saarnay, labadaana isku darnay, labadaana isku darnay. Marka kow, laba, saddex, afartaasa u kala saarnay, labadaana waa dad u kala saaray sawirka wax loo yaqaano. Temporal lobe qaybtaas waa qaybtan. Labadan oo annaga kala qaadnay, halkaa uu kala qaaday isagana oo isku darnay. Parietal iyo occipital lobes aa lahaa, sensory iyo visual soo maaha? Waa kana ayadana labadan waa oo isku qabadsiiyey. Controls macnaha sightka iyo smellka iyo waxaas oo dhan ay saameysaa. Spinal cordkana waa taqaanaa male, waa midka hadda kasoo sheegayna. Spinal cordka macnaha waa fiilada soo gashay maskaxdii, maxay isku xirtaa jirka intoo kale, intiisa kale isku xirtaa loo yaqaan. Cerebellum waa kana parietal lobeka ayadana control movement, sensation, painka iyo tastiga iyo wixii lamida. Occipitalkana inta controla. The brain stemka waa kana. Brain stemka muxuu ku xigaa? Spinal cordka iyo brainka meesha iskaga xirmaan. Controls all the automatic such as circulation, wax kastoo automatic automate ah uu sameeya macnaha loo yaqaan. So marka brainka waa kaasaa introduction ahaan wax loo yaqaano. Anatomy ma qaadatay? Anatomy ah soo qaadata?
Jaamacadda lama kala soo.
May, tan waa qaadanaya anatomy maadaama lahay physiology, anatomy iyo kuwaasaa aad si fiican ugu sii baranay, kuwaas si fiican ugu baran. Experience and brain plasticity, yaa xasuusta plasticity?
Plasticity waa change possible.
Change possible hadda soo aragnay soo maa? Brainka waa adaptable, wax la qabsan karo waaye. Experiencega shape garayso connections, khibradda ku horumartay waxyaabahaasa shape gareeya. Labo, sensitive period of language. Xilli waxaa jira oo sensitive period la dhaho oo languageka iyo visionka iyo emotionka waxyaabahaas maskaxdu. Early stimulationka hore usoo sheegnay, wixii ku hormara oo earlyga ah waxay go'aaminaya developmentigaada. Waa middaa maanta o dhan ku celcelinaya, waa kaas mujidido. Haddii stimulationkaada hore fiican yahay, developmentku wuu fiicnaanaya. Haddii neglect uu yahana oo la dayacana, hindrance macnaha wuu bedelaya soo maaha, dib uu dhigaya macnaha wuu haleynaya. Bilingual exposure increase the brain flexibility, soo ma jeedid? Macnaha qofka in laba luuqad la baro markuu aad ku yar yahay maxay kordhinay brainka flexibility, inuu labadiiba qabto macnaha loo yaqaano. Imise luuqada ku hadashay ama taqaani?
Saddex.
Which language?
Saddex mudda oo English xoogaa si fiican usanaa, Carabiga iyo Soomaali.
Okay. Brain flexibility qof kasta, qofka intuu ka luqada badan yahay waa ka badan yahay soo maaha? Waxaa loo yaqaan luqado badan bara. Marka nutrition and brain development waa gebagabeynayaahe. Tan waa isladna wada naqaanaa. Essential nutrients maxaa kamid ah oo muhiimka ah?
Iron, fat.
Glucose-ka, ironka, fat acidka iyo proteinka. Mid kasta sida loo helayo, meesha laga helo adaa laga rabaa. Malnutrition causeska waa tiimka waxaa nala jooga nutritionka. Malnutritionka maxaa sababa? Stunted growth and cognitive delays ay keenaan soo ma? Nafaqa darro hadday cunuga ku dhacdo, koritaanka xagga jirka iyo maskaxdaba hoos u dhacaya, macnaha way saameynaysaa.
Hoos u dhacaya.
Breastfeeding supports immune and brain health. Muhiimadda ay leedahay maanta dhan baara soo sheegnay soo maahayn? Naasnuujintana leedahay. Hooyo kastana naasnuujinta u sameeya. Alaabtaana lagaa rabaa marka, maadaama aad macallin tahay, waxaa lagaa rabaa design and nutrition for learning, nutrition for learning plana lagaa rabaa, qorshe nafaqo ee pre schoola lagaa rabaa. Cunuga 3da ilaa 6da sano jiray nidaam qorshe nafaqo oo dhammaystirana lagaa rabaa soo sameey oo ahaa cunugaas yarkaa la rabaa nafaqadii, macnaha xagga koritaankiisii, jirkii iyo bodygii wixii la sii lahaa inaad soo qorto macnahooda.
Barasha.
Balance diet, Hoolihii wixii dhan isu soo saar. Meeqa wax waqtiyaa wax siinaysaa oo nutrition, nutritionka siinay maxay ka kooban tahay wax loo yaqaano? Ma laga heli karaa environmentiga? Iska fiiriya waxa soo qoray, waxa environmentiga laga heli kara lagaama rabo. Environmentiga applicable ma ku yihiin, ma laga heli karaa? Waa lagaa rabaa hadduu Ilaahay qof kasta balaankaa soo dejiyo.
Social economic ay ku xirantahay maayo baday waa la heli karaa.
Dhib mala, soo diyaariya horta adigu timetable. Okay, waa hal isleedahay dhiman. Isticmaalka ama dabaqaada ma ku dabaqi karnaa for child growth iyo education? Inaan ku dabaqno implicationka, macnaha inaan ku dabaqno. Kow, respect developmental readiness. Ka macalin ahaan waxaa lagaa rabaa kow qodobada soo socda inaad taqaano, inaad xushmeeto horta kow, inaad qadariso ama la socoto developmental readiness, xagga koritaanka kobaca cunuga ku socdo waxa loo yaqaana inaad ka warqabtid. Oo maxay ku suurtagelinay? Don't push skills before maturity allows. Ilaa maskaxda u diyaar garowdo ha qasbin. Waa inaad kala taqaanaa cunugu goormo fraction dhiga karaa, goormo addition dhiga karaa, goormo macnaha numbers ka dhiga karaa. Waa intaan fahmayna. Macalinaa fasal soo galaayo ma qiimeyn intuu joogaa ma dhihin wax loo yaqaan. Hadda maantada anaa dood aan ka qoraayo Facebookgayga taalaa hala aan soo qoray, dadka hadda comments iga soo bixinaayo. Dhammaan iskuulladeena hadda maxaan samaynay? Fasaladii yararka ayaa ka boodnay. Hooyo kasta iyo cunug kasta waxaa leeyahay afraad iga bilow iyo saddexaad iga bilow. Pre school caqabada koowaad haysato waxaa pre school muusi jirin. Fasal koowaad ka horreeya ma jiro, waa dugsiga qur-aanka qaata. Iskuulkii markii la yimidna waxaa la yidhi cunugayga koowaad iyo labaad ha iga fariisin.
Laa soo da'weyna la keenay.
Ha da iyo marka aqoonu waa different. Heblaayo oo deriska cunugeeda afraadaa la fadhiisiyey, cunugeeda afraad meel ka hooseeda la fadhiisay maa hooyadii macnaha shafku garaacay.
Laakiin markaas maamulaha iskuulka laga rabaa maaha.
Maamulka iskuulka asagana wuxuu rabaa qoritaanka iyo lacagtaasuu iska rabaaba woo qor.
Marka walaa iskuullada waxaa laga barto si loo fiiriyo.
Sax.
Hadda cunug yar guriga noo joogo.
Haye.
Laba cunug 3 bilood iskuulka dhiganaysa. Maalin waxaan dhahaa buugaaga Soomaaliga xisaab u bilaabay.
Haye.
Sababta adigu kuwa kusii dhowba. Soomaaliga alifbeetada ku waxaan ku dhahay maxay ku dhacay? Cashirka markaa qabo waa lagu soo celiyay alifbeetada, haddana dib aa lagu bilaabay. Markii oo kiciska la gaaray oo u bilaabay xarfihii kiciska markuu u bilaabay meelay qowda goob ka geliyey. Soo wuxuu rabaa macalinka meesha inuu ku ciqaabo sooma ayadii oo balaastay. Markaa balaastay macalinka buugaaga ma akhriyaa ma fiiriyo macalinka.
Meesha ugu badana ku dayacna waa iskuulladan kormeeraa aniga. Iskuul kasta koowaadka iyo labaadka waxaa laga rabay macalin expert in loo geeyo. Yaa loo geeyey? Hadda fresh oo ama sideedaad dhigta ama form one dhigta waxaa la yidhi ilmaha yarka asagaa wax bari kara ninkan. War qof u diyaarsanaa la rabaa cunug yar si wax loo baro, qof u diyaarsan in lagu aaminaa la rabaa. Kuwa waaweynkaa sidaa rabta wax u bar, laakiin annaka waxaa naga qalda foundation baseka, macnaha waxa la dhahaa.
Macallin ardaygii wuu geystay cashar oo qoro macallin labaadaasa laga un dib dambe asaga aan xataa ciqaab ma siinin cunug.
Iska ka arkeen.
Macallimiinta qaar ayaa ilmaha ku baray saas aqoon
Waa
ku qaban kartid
xitaa iskuul drop outka sababtaasaa keentay. Cunuga iskuulka markuu ku wareer wuxuu leeyahay ma ani ma soco, ma rabin, ma barabin. Habartii odaygan waxay leeyihin dhowr maalin markuu ma rabin, ma rabin, ma rabin ku celceliya, iga tag niyo, waxaa rabtid doone, meeshaa rabtid ka bax, iga tag.
Laakiin ogow yaa qaladka jiray macalinka iyo maamuluhu ma yeelan karaan.
Aye.
Waalidkuna qayb ku leeyihiin.
Qeybu ka yahay saddexdaasaaba hadda.
Haa, qaybta ugu weyn waalidkaa qaata. Sababta waxa waaye, haa, sababta waxaa waaye waalidka cunugiisa inuu ka warqabaa si horta laga rabaa kow.
Maya, Iyo bar.
Xiisadda meeqa saaca dhamaanaysa? Hay, aan dhammeeyo dooda saas dheh. May 3 saac bara inaa soo kale ahayd macalinka ay qaatay. Hadda kabacdi waa u sheegay saddex.
Xiisada 4 saac ku qoran iyo bar. Xiisada saas kale xiisada koowaad kusoo wareeg.
Nooli. Sug horta aan dhamayna qaybtan. Qaybta doodana way noo soconay. Kow, inaadan qasbin cunugii ee aa ogaatid muxuu baran karaa, muxuusan baran karin. Agekan maxaa loogu talagalay in la baro? Oo child development intaa ku faa'iideyso. Age kasta iyo waxa la baraayo waa qoranta, wax standard waa. Okay, provide enriched stimulating environment to foster a brain growth. Inaan u sahashid macnaha deegaan ku habboon xagga koritaanka maskaxdiisa, inay kobcdo garaadkiisa maskaxda inuu koro, deegaan ku habboon in la helo. Saddex, ensure proper nutrition, emotional security and responsive caregiving.
In la helo wax loo yaqaano nafaqo iyo quudin ku fiican oo sax ah, in la helo emotional security oo cunuga dareenkiisii la fiiriyo, caadifadiisa la ilaaliyo, iyo in la helo wax loo yaqaano, annaga waalidkeen ma wax kama sheegi karne, responsive caregiving, qof mas-uul qaadi kara. Cunug yaroo 12 sano jirta ama 15 sano jirta cunug dhashay, waxay mas-uul qaataa? Nafteeda ay mas-uul ka qaadi karin, nafteedaysan mas-uul ka ahayn, hay mas-uul qaadaya
Kuwa mas'uuliyiinaa jira Kuwa mas'uuliyiinaa jira garaadka isku.
ya. Saas miya? Markay hooyo noqoto garaad hooyanimo yeelanay. Okay, waa waxay u baahan tahay
Aad isku bedelaa.
Wallahi gabar waxaan jiray oo 10 jir camal oo militariga gabartiisa maqasho iyo dad ka waaweyn, wallahi sidii yaraysa ku fiiri maasha Allah.
early screening for genetics in la sameeyo, ka warqab xagga jiinkiisa iyo development issuegiisa. Macnaha anaka ma jirto, waa iska soconaa, laakiin cunuga xilli horeba in la fiiriyo caafimaadkiisa xagga genetic ahaan iyo xagga development ahaanba, kobiciisa ma normala. Cunug waxaad arkaysaa hal sano maalinkuu jiray ilaa 3 sano ama 4 sano ma uusan hadlin, wuu aamusan yahay, wax iskama bedelin. Waxaa la rabaa in dhakhtar loo geeyo, la dhawr cunuga maxaa ka qaldan, hala baaro intee oo waalidku ka warqabo.
Dhakhtarka ma ogola.
Ya.
Dhakhtarka qaar ilmaha in laga reebo dhakhtar loo wado ma jecla.
Cunuga natural isku koraa leeyihi.
Waa saas anaa arkay.
Dad badan oo aan dhagool ahayn oo dhagaha ka xanuunsada waxaa jira, markii laga aamuso dhagool noqdo, soo ma? Dad badan oo aan indho la ahayn, indhaha infection wax yar markuu ka dhacay layidhi waa iska fiicnaanaa, ka leexo, ee indho noqdo, soo ma? A lot of dad badan oo gift Ilaahay siiye, maskax siiye Ilaahay, laakiin xanuuno inta ku dhaceen la dayacay ee meesha dhusho, soo ma? Waa arkaynaa bulshadeena dhan dhinac kasta waa ka aradanta, waa aradanna. Growthka and brain development waxaa saameeya kow, iska fiiriya, influence of attention. Cunugaadu ama ardayga ha dayicni attentionkiisa. Wuu kula hadla macalin oo ku dhaha naga hamsin cunugaa maanta oo dhan, naga hamsin. War adiga nin qof weynaa tahay, haddaa laba marin tirahdid "Ustaad, ustaad," adoo su-aal qaba ee aan neglect kugu sameeyo, how you feel?
Marka
Mar dambe xanaaq, soo maaha? Macnaha cunug yar waxaa u malaynaya yar, cunug yar maxaa u malaynaya? Koritaankiisa iyo kobiciisa waxaa sameeya attentionka, attention fiican inuu helo, learningka waxbarasho fiican inuu helo, iyo dabeecadiisa wax loo yaqaano dabeecadiisa in punishmentiga laga daayo, laakiin dabeecad fiican loola dhaqmo. Example, a child with delayed brain maturation may struggle with impulse control. Cunug xagga bislaanshaha ama koritaanka nervous systemka iyo waxaas ee ka daahday, hadhow still caqabadii way sii markuu falcelintiisa caqabaday ku keenaysaa iyo wixii lamida ayada. In summary, growthka wuxuu raacaa predictable biological pattern oo soo aragna, waa annaga qodobadii ka sheegeynay. Heredity iyo environment way isla falgalaan si development uu u dhaco. Brain maturationka waxa ay hoos dhacdaa xagga nervous systemkii, kobicii, barashada iyo dabeecaddii. Nutritionka waa shidaalka xagga physical iyo cognitive labadaba koriya oo gaarigu ku dhaqaaqi lahaa. Su-aalahan marka cashirkii oo dhan su-aalahana ka yimid. Next class intaana bilaabeen 30-ka daqiiqo ugu horeysa su-aalaha. Lectureka hore hadda su-aal aan ka weydiiya hal qofa ka jawaab. Cashirkan waa waxaa waaye qofka ku ceshana waa kaasa. Marka meelaha referencega and further reading waa kaasa, sawirkii websiteka ka keenay early childhood developmentiga WHO direct wax badan intaa ku ogaato websiteka gala wax loo yaqaan. Labadaas bugna bugaagta cashir ka keeno. Please, slideyada yarka ha ku xadidnaani. Read more, learn more. Point kaste aan kuu sheegay sii raac raac meeshaa uga tegi, inta yartee lagu sheega ku kalsoonaani inaa macalin tahay show. Halkaas waaye. Su-aal hadday jirto ama comment duulahaydna.